Siyaasi Axmed Cali Shire oo ah siyaasi madax bannaan oo u waramayey barnaamijka Milicsiga Siyaasiga ee ka baxa telefishinka Universal ayaa ka hadlay sababaha keenay inay dib u dhac ku yimaado doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Waxaynu in badan ina soo daashatay commission lagu murmo iyo kordhin labada gole had iyo jeer oo timaada. Doorashadan daahday ee dib u dhacday waxa keenay commissionkii hore bedelaadiisii. Markii horeba haddii commissionkii doorashada madaxweynaha qabtay, ta baarlamaanka haddii ay ku xijiyaan oo sideedii u qabtaan ee aan muran ka dhalan commissionkii hore, waxaa laga yaabaa maanta inay shaki la'aan baarlamaan cusub ay fadhiyi lahaayeen. Taasaa keentay muddo dhaaf bay noqotay. Commissionka cusub ee hadda la sameeyena ma keeni karaan inay doorasho deg degaas qabtaan. Anigu kama hadlayo waxay ku fiicnayd in sanad looga dhigo iyo in laba looga dhigo iyo in saddex looga dhigo, laakiin waa arrin dastuuriya in loo kordhiyo oo dee baarlamaan lasoo doortay waxaa inoo qoran inuu bedelayo baarlamaan lasoo doortay. Ma dhacayso inuu jiro wakhti bannaan oo gaab ah oo golahu uu xidhan yahay. Halkaa maynaan gaadhin, waa iyadoo sharciga la laalay oo golaha baarlamaanka la kala diray. Taasina waxay u taallaa waa madaxweynaha. Haddii maalintii aan muran ku iman commissionkii wakhtigiisu dhammaanayay, waxay haysteen xilli ay doorashada ku qabtaan. Horta hawsha xaqiiqatan marka aan hadalka afka laga dhowrin, xisbi baa lahaa oo dood ka keenay. Waxaana u arkayey xisbigaasi eedaynta uu u sheeganayo commissionkaa hore oo aanu ahayn commissionkaa hore mid xukuumadda maanta jirtaa ay samaysay ma ahayn. Waxaan isleeyahay waa ilduuf waagaas ay ahayd in wakhtigeedii doorashadu ay ku dhacdo oo weliba ay ku jirtay danta axsaabta mucaaradka. 2 sannadood baa iminka la kordhiyey, commission cusub oo baarlamaankii la mariyey oo la dhaariyey oo weli murankiisu taagan yahayna waa jiraa. Wixii hore oo dib u dhigay aan waxaan isleeyahay, anigu maxkamad ma ihi, laakiin oo fikirkayga Ha, aragtidayda waxaan isleeyahay taa hore ee dib u dhacday xisbiga Wadani baa lahaa.
Aragtidaada.
Marka dambe hadday dib u dhacdo cidda qaadan doontahay dee waqtigeedaa la gaadhaya.
Siyaasi Axmed Cali Shire sidoo kale waxa uu ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Dadka eriyada buuraleyda ah iyo xeebta ku muransani waa dad isku deegaana, waa dad wada dhashay. Ma jiro qolo qaxooti ku timi oo hadda meesha soo degtay, mana jiro dhul cusub oo iminka la helay oo lasoo ogaaday oo aan cidina lahayn ama aan cidina degi jirin. Waa dhulkii la wada degi jiray. Waxay u qaybsan tahay dhul daaqsimeed iyo magaalooyin. Dhul daaqsimeedkana waa la xallin karaa oo dee wixii loo wada daaqi jiray sidii la kala lahaa weeye. Mushkiladda maanta meesha ku cusubi waa maxay? Waa magaaleyn cusubi way ka jirtaa meesha. Macdantan dahabkan negadka ah ee dhulka dushiisa ah iyo waxyaalahanina waa ka jiraanoo waa wax cusub oo dahabkaasina waa nagu cusub yahay oo mushkilad kale u keenay. Aan waxaan qabaa arrinkaasi inaan bulunbul ku oodnayn, uu yahay arrin guntiisa la gaari karo. Waa u tacsiyadaynayaa intii ku dhimatay, waa u ducaynaynaa inta ku dhaawacantay, waa ku bogaadinaynaa inta ku dhex jirta wanaagdoonka ah. Xogogaal waxaan kaga ahay dadkaasi inay yihiin dad deegaana, dhulkana wada dega, wax ay kala leeyihiin iyo waxay wada leeyihiinna waa jiraan. Magaaleynta meesha iyo dhulka sida loo degayaana waa dhul cid walba ka badan. Insha Allah waanaanu soo afjari doonaa oo arrinkaa go'aan baanu ka gaari doonaa. Wixii aanu wada yeelanayno iyo waxaanu kala yeelanaynana insha Allah waa wax iska cad oo insha Allah aanu ka heshin doono oo waxba aanan ku kala lahayn dadkaasoo dhami. Anigu markaan maanta Faysal ku hor fadhiyo, labada dhinacba waa dadkaygii.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.